Ikhwaani, waxaan isaga digaynaa cadow oo marnaba na faaruqin, jeebkana ku jiro, aadna loogu daatay, aadna loogu mashquulsan yahay. Waxa ugu weyn uu kaa xadayo waa waktiga. Wakti ku dhaafayna kugu soo noqon maayo. Kan hadlaayo iyo kan maqlaayaba waa isla aafaysan yihiin, shaksi keliyaba. Dad waxaan ogahay xataa musqusha markay galaan, intay suulada ku jiraan, ay fadhiyaan, waqtigaas yar xataa mobilka ku mashquulsan, labada video daawanaya. Marmar waxaan ka cabsanaya iyagoo soo istijoorinay soo kacaan. Wallaahi waa la waashay, waa la wareeray, waa la imtixaamay. Ilmaha waagihii hore musqusha markay galaan horay ka soo bixi jireen. Haddii xoogaa hadda moobeelada loo diidiidayo, say u fadhiistaan maba ka soo baxan. Hooy waa qabaysanayo lee been wa kastaas yaraa laga faa'iidaysanaa oo waxaa in wax la daawadaa la rabo. Waagii hore shaneemo ayaa la isticmaali jiray Soomaaliya. Shaneemooyina lasoo bilaabay, kaartooyin galabti la soo dejinayo. Caawa waxaa la daawanaa heblaayo ama hebel heestoodii ama filim ay jiraan ama filim Hindi af Soomaaliya lagu fasiray, wahaakada ayaa la samayn jiray. Mobeelo lama haysan. Cabriga waa nabadaa la qabo, wallahi nabadaa la qabo. Markaasaa boonooyin la goosto ayaa qof oo xishoodka ka tagay mooyaane, qof xishood wax yar ay ku dhiman yihiin ma geli jirin shaneemooyinka. Alla fiiri hebelaa meeshan gala dhihi jiray. Kuwa shaneemooyinka iskale waa xasuustaa Baydhabo markaan joognay, dadka way caawin jireen. Maxay ku caawiyaan? Leerkaa la damina, shaashada weyn baa la daawana, leerkaa la damina. Waayo ilmo ayaa waxaa jira hooyooyin, aabbooyin, aabbayaalo, hooyooyin oo ilmahooda raadinaya. Hadday soo galaan waxaa la diidaya inaysan arkin, waxaa la diidaya inay ilmihii meesha ku qabtaan. Markay soo galaan waa cunugu isgaabina, boqolaal qof qof tatalaabi kara wuu iska soo laabana, hooyada iska soo laabanaysa. Xaaladahaasa la mari jiray. Maantase shineemooyinka hal kaarto ama hal filin ama hal cajala la daawan jiray. Hadda sikin ayaa waxaa daawanaya 100 cajal. TikTok wax la yidhahdaa imaaday, Facebook, Instagram, YouTube ku daray iyo wax qashin hadda kadib soo socdaan imaan doonaa. Ilmahan in la faasaadiya loogu talagalay. Marka dadka waxaa naftii ugu digaa, waxaad u baahan tahay magac bay leeyihin ku qoro, laakiin cudurdaar u heli maysid. Ilaahay agtiisa cudurdaar u heli maysid. Indhahaad hadday wax xun ku dhacaan adoo gedgedinaayo TikToka iyo suurkaa shaqayna soo maha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay aayadda uu soo dejinaya, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim, mobile ma jiro. Laakiin wayakhluqu maa laa taclamuun, Ilahi wuu ogay subxaana wa tacaala. Wa tukallimuna aydiihim. Ilaah ceebtana astur. Suul badan muxuu hadli doonaa maalinta qiyaamaha? Suul badan oo wax socodsiinaya marnaba aan istaagaynin muxuu hadli doonaa? Afkaada lagaa xili doonaa, gacantaada hadli doonta. Waxayna ka sheekeynaysaa waxaad daawatay, waxaad iskaskaraab maalnahay aad saartay oo xun si ay kugu soo dhacaan mar waliba, iyo fasahaadda iyo wasakha meesha dhex yaalo aad ku mashquulsan tahay. Marka ikhwaani wa akhawaati fillah, qof Facebook ama YouTube ama TikTok in wax xun ay soo galayaan og, hadduu socdo karo maanta dhan ku dhex socdo xaaraan dhexdeeda, markaasuu ku leeyahay wax xun hadday soo baxo waa mootina ani markii waa dhaafsina, waxaan raadinaya wax wanaagsan. Tay wax wanaagsan waad garanaysaay. Dadaa pages leh, mathalan TikToka hadda mathalan aan u furnay Soo dayno dhexgal, ha ka bixin, laakiin waa wareeganaysaa. Waxaad maraysaa aawo dadkii fasaad waday oo gabdhihii xumaa xumaanta ka shaqaynaya aawo. Sii soc maanta dhan waxaad dhex maraysaa. Mar waxaad joogtaa Muqdisho, mar waxaad joogtaa Yurub, mar Ingiriiska, mar gaalaad ku galaysaa, mar sii soco. Marka cudurdaarku ma noqonayo suulkaan aad wareejinaysid. Waxaa markay ku dhacaan waa kasii gud aad dhehaysid, waayo meel xumaantaada og tahay markaad u bareerto dembiguu ku bilaabo. Adaa ugu talagalay inaad daawato, maantana waa soconaysaa. Marka ikhwaani wa akhawaati fillah, subxaana Allahi, liyaclam Allahu man yakhaafuhu bilgayb. Ilaahay qofka markuu keligiis yahay inuu Ilaahay ka baqaayo, isuu Ilaahay u ogaado darteeda imtixaankaas nagu soo imtixaan. Waxaa kaloo loo sameeyey moobeelada. Gaalada aad bay noola shaqaynaysaa, shaydaan bay la shaqeeyaan. Waxay rabaan in xumaan ay sii faafto. Awalan moobeelaad haysataa, musqushaad geli kartaa, kubeertada hoosteedaad geli kartaa, gurigaad isku soo xiri kartaa, waxaa rabtaa daawan kartaa. Gaalada waxay kaloo keeneen xataa haddaad diyaaradda saaran tahay oo qof agtaada fadhiyo, waxaa lagu saaraa, maxaa laga magaceeda, tii madoobad oo la arkayna, adi keliya arkaysa. Yani moobeel haddii saan loo qabto dhinaca lagama arkaayo, adi keliya. Maxaa dhahay? Ha, private sooma screen waa adig oo shaashada qof meesha fadhiyo ma arkaayo, adi keliya iska baashaalay oo ku fiirna ma fiirin karo. Waa lagugu caawiyo inaad wax xun daawato, ku talagal weyn bambarsareeda lagu sameeyey. Ilmaha yaryar hadda fiiri, ilmahaagi mobile intaad ka qaatid sawirada galba ma geli kartid. Stop baa lagu leeya, waa nin qofaa xirtay meesha, qofay u taaban tahay, waa qofaa xirtay, ma geli kartid. Waa inaad dhahdaa nambarka ii raadi, ii fur. Haddii wax la qarqarinayo aragto, wax baa jiro. Waa ma fur, waa inaad ka furtaa, ogaataa, ma ogaan kartid. Kadalika ilmaha inay wax xun daawanaya inka waxaad ku ogaan kartaa Facebookooda gal ama TikTokooda gal, laba jeer sii soco, wixii soo galo unbuu saaxiib leeyahay, asaabuu fashilaya, soo maha? Marka walaalayaal, Ilaahay naga baqno subxaana wa tacaala. Musiibo badanaa runtii nagu habsatay, waqti badanaa naga lumay. Jiska Qur-aanka 20 daqiiqa la akriya, annagana 5 sacdood wax ka badan ayaa TikTok keliya lagu jira, Facebookna shan kaloo qaadana, YouTube-na saas oo kale. 15 sac waqtigaada ka go'day. Habeenkii lama seexanayo. Qof dhintay oo kale habeenkii marka la seexanayo, moobeelkaaga asoo shaqaynaya hurdo kula tagay qasban suulka lagu sii hayo oo kale dhaxdu kuu maraa mugta hurdaa kula tagma. Waagu markuu baryo moobeel keligiisa hadlaayo, meel qaabdaranu ku taagan yahay, asagoo iska shaqaynaya baa waagu baryo u soo kacaysa. Ilmihii kulligooda qoobtaa laga wada hayaa sida loo foorarsanaa, gabdhihii, ilmihii kulligood xanuuna dad haya. Marka waxaan ka digaynaa, iskaga digaynaa annaka dhanba inaan iskaga digano u baahannahay tuugaas aanan ka maarmin oo la wada wato, in Ilaahay looga baqo subxaana wa tacaala oo Ilaahay laga magan galo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika inaan ku celcelino. Si kale loogama magangeli karo, waa inaad lahaataa wirdi Qur-aanka. Qur-aankaba kuma hordaysine, Qur-aankaba ku hordaysaaye,